Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TikTok, bal warrama. Wax yar waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho. Waxaan aqriyey gabadhii Nimco Happy oo heeskeeda viralka ka noqonayay, maxaan ku dhahaa, adduunka. Yacnihii waxaan arkay clip ay soo gashay TikToka oo ay yacnihii la leeyahay qabiilka ay ka hadlaysay, leedahay qabiilka ayaa lay weydiiyey. Commentkan akhriyey, waan ooyey, waan runtii aad baan u niyad xumay oo u niyad jabay. Waxaan aada uga naxay, yacnihii waxaan aada uga naxay sida dhallinyaradii Soomaalida ay ugu dhammaatay oo qabyaalad iyo qabiil dhuuxa iyo lafaha ka galaya, maanka iyo maskaxda. Adduunku wuxuu hiigsanayaa waxa waaye wax soo saar iyo creativity. Wuxuu hiigsanayaa adduunkii horumar. 21st century baa lagu jiraa, qarnigii 21aad. Dadku waxay raadinayaan horumar, dhaqaale samays iyo nolol fiican inay gaaraan iyo tacaliin. Soomaalidii visionkii iyo caqligii iyo maskaxdii dhalinyarada wuxuu noqday qabyaalad bay noqotay, qabiil buu noqday. Annaga ilmaan dhallay qurbay ku dhaleen, waxay raadinayaan dadkoodii wadankoodii inay ku xirmaan. Waxay kasoo barteen social mediaha waxa waaye qabyaalad iyo cudur iyo, maxaan ku dhahaa, sickness, cudur, cancer. Waxaan ka naxay generationkii la rabay inay badbaadiyaan waddanka, generationkii la rabay inay qabkii iyo sharafkii Soomaalinimo dhisaan, generationkii la rabay inay dadkan u noqdaan indho iyo inay gaarsiiyaan aragti. Iyo haddii aragtidoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodii qabyaalad kusoo meeraysatay oo aysan nolol kalaba lahayn aan qabyaalad ahayn, oo aysan aragti kala ahayn qabyaalad ahayn, Soomaaliya waa loo yaabaa. Annaga waqtigaan koraynay iyo kuwa hadda ah 1000 baan ka horeynay years. Runtii markaan idila hadlo, 1000 saa isula qabweynay iyo waxaan ahayn iyo saan, maxaan ku dhahaa, u sharfan iyo dadkan say u baaba'een. Maskax bay ka baaba'een, moral bay ka baaba'een, caqli bay ka baaba'een, meel wax kastay ka baaba'een. Commentadaas markaad akhridaan waxaad leedihiin, "Oh my God, Soomaaliya waa u dhammaatay, dad uma soo socdo, dalka waa la qaadanaya, dad ma haysto, dhalinyaro ma haysato maskax ku shaqaynaysa, caqli leh, fikir leh, vision leh, aragti leh, dadnimo leh. Maleh, maleh, completely maleh." Waa aad, I'm so gutted. Waxaan aad uga naxay, shock ka.